Wallaahi. Bilaahi. Bilaahi. Tallaahi. Tallaahi. Waxaan ku
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada mar kale. Yarkii lagu magacaabaya Ashraf ee maalmihii ugu dambeeyey social media aada loo hadalhaye ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in la dhigay xabsiga dhexe, isagoo islamarkaasi dhaqan xumadii looga shakisnaa ay aada usii kordhiyay shakigiisi. Markii aan ku dhahay shakigiisi waa uu kordhay, maaha in lagu helay islamarkaasi caddeemo, balse waxaa la hayaa ninkani oo markaasi ku sugnaa ee dadka qaar halkii ay ugu shakisnaayeen iyo islamarkaasi meelihii uu kula kulmi jira dadka caddaanka, isagoo islamarkaasi la kulmaya yar caddaana oo ay xoogaa wadahadal ka dhex maray ayaa Macalin Mahdi ama booliska ee caasimadda magaalada Muqdisho gacanta kusoo dhigeen, maantana ka dhex ooyaya xabsiga dhexe. Hooyadii isaga dhashay ayaa soo hadashay iyo arrimo fara badan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee haddii waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Dhaxalka aan kugu leenahay waa subscribe iyo like iyo share intaba. Bal la daabo hooyadii oo isla markaasi ka hadashay xaqiiqda jirta ama canugeedu waxa uu ahaa. Bal ila daabiyada.
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegayo. Ashraf ha la iiga fuqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka aad aragtaan waa hooyo Sacdiye Macalin Cilmi, waa hooyada dhashay walaalkeen Ashraf Cali Nuur Sahal oo hadda ku jira gacanta ee laamaha amniga, loona haysto fal sida la sheegay ah fal dembiyeed ku saabsan inuu sameeyey waxyaabo dhaqanka aanan waafaqsanayn, taas oo laakiin aan loo helin wax caddeyn ah. Ashraf ayaa haddaba 3 maalin qiyaastii waqti ku dhow ku jira gacanta laamaha amniga. Haddaba hooyadiis ayaa waxyaabo badan oo aan anaga ogeyn noo caddeynaysa oo hadda aan wareysanaynaa. Maama, marka hore soo dhawow, bal sharaxaad naga sii xaalka wiilkaaga hadda uu ku sugan yahay Ashraf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboortka dhexdiisa, aeroboortka Dikaalo. Weligooda isku soo sawiraan, Dikaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, asaga iyo midka kale yar oo da'dii ka yareedba, kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri amni ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna mobilkiyaa layga xarays. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay, waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay booliska. Andan hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey in wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab. Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Cali Nuur Sahalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aana, 114 korka ka xifdiyey, waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka miirsada, Sheekh Cabdishiiqaal kitaabada cilmi ka miirsan jiray, waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan erayada iyo waxa xuxunkaa oo wiilkayga lagu eedaynayo ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo mawgi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga iyo dhex joogo, Xalana iyo meel ou tago, adiga meel adiga meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane. Ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedaynaayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyow macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf wiilka ku magaca dheer in la iisoo daayo. Ma ahan saqajaan, waa nin ahludiina. Kitaabka loo dhiibo 7 beri, 7 beri waxaan ku yidhi qur-aanka wuu ku dhameeyaa. Hooyow macaanow, hadallada soo dhacaya waa hadal xun, waa hadal dhagahaygu ay qaado waayeen. Nasarow, waxa aan cawada kuu soo raadshay cod dheer iyo cod gaaban inaad cunugayga iigu qayla dhaamido.
Balaayo sumcadiisa aan layga dhumin. Waxa lagu sheegaya Maxamuud Cali Nuur Sahal ma ahan, waa nin nadiifa ah oo Ilaahay og yahay, aabbihiis wuu joogaa. Marka hooyo macaano, waxaan rabaa ninkaas cod dheer iyo cod gaaban dowladdu inay gacan iigu fadhiso, oo xitaa soo deysmadiisa iskaba daayay, xitaa dowladdu ay ka hadasho ninka nadiifka iyo sida aniga aan uga hadlay ay uga hadlaan. Se anoo hooyadiisa ah u sir warramay, una og, una sheegay, haddaba dowladdu u sheegaayo. Marka hooyo, intaasaan kuu sheegay, waa kaasaa.
Maama Sacdiye, adoo aada u mahadsan, markaad tagteen meesha lagu haayo ama dabcan aa xiriir la samayseen booliiska, iyagu maxay leeyihiin waa u haysanaa wiilka oo ay cuskanayaan? Ilaan sharciga wuxuu dhigaa qofka inaan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saac haddaanan lagu haynin dembi muuqda. Marka maxay ku doodayaan?
Hooyo, wallaahi waa hadda adiga waa ciyaalkii TikTok lady oo dhan, waa waxa hadda la aruurinayo meelaha la wado. Laakiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiisto, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Haddee hadda hooyo waxaagii ha xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya maaha. Meesha oo hadda masaajka oo joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugeyga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku haayaan male, waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaajka.
Marka ganacsi asaga u furanaa walaal Ashraf mise waa meeluu ka shaqeeyo?
Aniga meel kale oo
Maxaa isaga masaajka tusaale ay ayagu isaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi isaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo, wuu ka meesha dhanba gabar walaashiisahaa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiioo leh oo mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag kuu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabaha fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aanka dhameeyey, waa nin.
Sidaad aragtaan, hooyada dhashay ee Maxamuud Cali Nuur ee ku magac dheer Asharaf, isla markaasi xabsiga la dhigay ee iyada ka xanaaqday, micnihii waxa ay leedahay wiilkaygii waxaa lagu xirayaa wax qalad ah, micnihii yarkii aniga aan dhalay, dhiiggayga ahaa ama wiilkii hooyada aan u ahaa, in maanta la iigu xirxiro waa qalad. Meesha isaga uu ka shaqaystana waa masaajka. Masaajkana haddii albaabada isugu dhufan lahaayeen annaga waa qanci lahayn. Ee meeshii albaabka isugu dhufan lahaayeen waxay xireen wiilkayga. Waxaa laga aaminsan yahay markaan ay leeyihiin dadka qaar isla markaasi wiilkayga laga sheegayana waxa weeye wax isla markaasi wax kama jiraan ah oo ma tago meelaha waxyaabaha noocaasi lagu sameeyo. Wiilkaygana qalad baa laga geysanaya. Dowladdan waxaan ka codsanayaa in laga soo fasaxo wiilkayga. Mar dhow waxaa marka kabaanka soo saaran in uu isaga hadli doono, sida uu sheegay. Waxa uu dhahay waan hadli doonaa mar dhow, hadalka uu soo wado. Haddaba waxaan sugno waa hadalka uu soo wado. Haddaba soo dhawaad, haddii aad channelka cusubtaa subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Waxaan ka codsanayaa qaybtoosa commentigana fikradiina nagula soo wadaagto. Ma kula saxan tahay in yarkani la xiro? Maxaase ka aaminsan tahay canugani lagu magacaabo Ashraf? Soo dhawo mar kale.